Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana uu xilka kala wareegayey agaasimihii hore ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Xafladda xil wareejinta ayaa lagu qabtay xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo ee ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ku dhoweyd 2da sane ee uu maamulayay hay-adda NISA.
Waxyaabihii ii qabsooma waxaa ka mid ahaa: kow, hirgelinta sharciga hay-adda, hirgelinta sharciyada hay-adda sida sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labo, dib u habeynta maamulka hay-adda iyo dhammaystirka habraacyada maamul, shaqo iyo howlgal ee hay-adda. Saddex, xoojinta amniga sida kor u qaadidda awoodda sirdoon ee hay-adda, ballaarinta ciidamada iyo la wareegidda baraha kontaroolada ee caasimadda iyo tayeynta aqoonta iyo farsamada baaritaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Afar, kordhinta howlgallada qorshaysan ee hay-adda ee lagu baacsanayo kooxaha argagixisada khawaarijta. Shan, hirgelinta xafiiska garmaqal ee dadweynaha. Lix, xoojinta joojinta dhaqaalaha baadda ah ee argagixisadu ka qaado bulshadeenna iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha maaliyadeed ee dalka iyo guddiga sare ee la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada.
Dhankiisa agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo noqonaya markii saddexaad ee xilkaasi uu la wareego ayaa hadal uu ka jeediyey sheegay in hay-adda aysan lahayn koox gaara, shaqsi gaara iyo qabiil gaara, balse ay leedahay qaranka Soomaaliyeed, isagana uu noqon doono shaqsi isku haya hay-adda, uusan noqon doonin shaqsi kala daadiya.
Anigu meeshaan uma imaanin inaan wax kala daadsho, ee waxay aan u imaaday inaan isku haayo, sii xoojiyo, kor u qaado ayaan u imaaday. Meeshaan meel qabiil leeyahay ma ahan, meel kooxu leedahay ma ahan, meel ay qofu leedahayna ma ahan. Waa meel qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysa, waa meel aad wada leedihiin. Aniguna idinka ayaan idinku mid ahay, haddana oday idinka tegay idiin soo noqdaan ah. Sidaan shalay idinka tirsanaay ayaan idinka tirsanaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ahmiyadda koowaad oo anigu aan siin doonana waxay tahay tayada iyo tirada hay-addana kor in loo qaado, shaqada la dagaalanka argagixisada iyo shaqada sugidda amniga qarankana meeshaad kasii wadeen meel ka dheer in la gaarsiiyo. Runtii waa idinku kalsoonahay. Nin waa iska garan karaa cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado tiim uu wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Keliya qofka la bedelaya waxay tahay markaan muddo joogo oon fiirsado, qofkii shaqadiisa ka soo baxana waa ammaano yahay, meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa. Kii aan ka soo bixinna dayacaad iyo ku tagrifal ma layska yeelayo, waa in qofkaas markaas la wareejiyo, duruuftaana wareejinaysa.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuuna faray hay-addaasi mas'uuliyiinteeda, shaqaalaha iyo saraakiishiba in ay ka shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dad u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan ahayn dad shaqsi gaar ah u shaqeeya.
Hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegay uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan, ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa sida ay madaxdii halkan ka hadashaba uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda. Hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso Dadka inay maxaanku irahdaye ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso marka loo jeeda la kala ma aha sidaa oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood loo sida. Hay'addan hay'ad dadka iyo dalka sida loo sheegay amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa salnagiya suuf jiidaa la yiri. Dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan maxaanku ahay ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxirinay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa muxuu ahay aan ku samaysanay. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaansho ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn, baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebelaa taa lagu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay'adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay'addan hay'adaha isdhexda weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda. Argagixisada nimankan khawaarijta ah ajanda Soomaaliyeed ma qabaan, siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambeyni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, howd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku buraasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku rahaa caqliga bini aadamka uu oggolaanayo oo diintu ay ogoshahay, dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daran oo maxaan ku rahday muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray labo dhismo oo lagu soo kordhiyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo kala ah xarunta Akadeemiyada Jilicow iyo xarunta sirdoonka oo dhowaan labadaasiba la dhisay. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.